Ciiddaadu waa hodan aad ku hodanayse, waa haleela dunido horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ilaahay baa mahad leh. Xilli dambaynu joognaa. Madaxda xisbiga Kulmiye ee ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, labada guddoomiye saddexda guddoomiye ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, suldaanka guud ee beelaha Subeer Celi, Suldaan Xuseen Xaaji Cabdi Cabdilaahi, madaxda kale ee halkan fadhida, Cabdikariin, guddoomiye Cabdikariin, Xooghaye Faysal, guddoomiyaha ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex Mustafa Maxamuud Qodax, Maxamed Cabdimalow, agaasime Maxamed, ragga kale ee mudan ee halkan fadhiya ee siyaasiyiinta iskugu jira, hablaha iyo dumarka qiimaha badan ee beelaha Subeer Celi, dhallinyarada sharafta badan ee kulankan aadka uga soo shaqeeyey iyo shirkan aadka u muhiimka ah, saxaafadda sharafta leh, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa farxad weyn bay ii tahay aniga iyo inta kale ee siyaasiyiinta ah ee deegaankan ka soo jeeda oo runtii maalmo dhexdii ahayd aad mooddo in magacooda la sheegtay oo aynu caawa leenahay beeney beeney waa run, tanaa runa. Maanta halkaa waxaa fadhiya, haddaynu nahay xisbiga Kulmiye, horta dadka qabyaaladda ku kala saari mayno. Innagu ma nihin dadkii bilaabay in dadka reer Somaliland beelbeel loo shiriyo. Ilaahay baa beel iyo qabaa'il laynaga dhigay. Xisbi baa bilaabay oo dadkii been abuur reer walba yidhi xisbiganay ku biireen intuu xaflada aan jirin u qabtay. Taasaa kaliftay in xafladdan iyo kuwa kale ee la qabtay la qabto. Maanta halkan waxaa ku cad deegaankii aan ka soo jeeday, suldaankoodii iyo siyaasigoodii iyo madax dhaqameedkoodii, dumarkii iyo dhallinyaradiiba inay halkaa fadhiyaan. Horaa loo sheegay, xaflad ku biirisa maahee, waa xaflad aynu ku muujinayno u diyaargarowgii ololaha doorashada oo kaabiga inagu haya. Waa xaflad ka mid ah xafladaha muujinaya in xisbiga Kulmiya guulaysanayo. Waxaanaynu u sheegaynaa gobolka Hawd, degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka May, ufadii weeye tani, ufadii weeye, laakiin waxaa isku xigi doona xaflado waaweyn oo ay ku muujinayaan deegaanadaasi magacooda beenta laga sheegay taageeradii iyo miisaankii ay u hayeen xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiyena horeynu u doorannay, caawa dooran mayno. Anigaygumaydaan dooran iyo siyaasiyiinta kale ee xisbiga iyo xukuumadda ku jira kumaydaan dooran. Mabda' baa ku doorateen. Qaranka Somaliland iyo kaalinta uu xisbiga Kulmiye iyo waxa uu ka aaminsan yahay ayaabaa ku doorateen. Taasaa ku taagnaanaysaan. Xisbiga Kulmiye waa halkii laga dhaliyey isbeddelka dhaqaale iyo isbeddelka amni ee maanta Somaliland ka muuqda. Dekedaha Somaliland maanta waa dekedaha Afrika iyo geeska Afrikaba ugu quruxda badan, ugu dhaqaalaha badan. Isbeddelka waxaa sameeyey xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Somaliland. Isbeddelka ay Waddani sheegaan, ayna yidhaahdaan xisbigii isbeddelkaanu nahay, isbeddel halkaa kama soo muuqdo, waayo qof cadhaysan iyo siyaasi kursi u hamuun qaba iyo nin doonaya inuu horena ugu tagrifalo, iminkana doonaya inuu ku tagrifalo awoodaha qaranka iyo maaliyadda qaranka, u malayn maayo in uu isbeddel Somaliland u keenayo. Innaga qarannimada mar walba inooga horraysa xilka iyo mansabka iyo maamulka, laakiin xisbigaynu tartamayno.
Digaagadda iyo beedka, iyagu waxay doonayaan inay digaagaddana dilaan, beedkana cunaan. Wax suurtagala maaha. Innagu digaagadda ayaynu xanaanaynaynaa si dadka reer Somaliland ay beedka u manaafacaadsadaan. Taasaa inoo ballana. Soo xisbiga Kulmiye ma nihin? Soo madaxweynaha Somaliland dhisi mayno? Doorashadani waa laba isa saaran. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi baynu leenahay mar kale, sow sidaa maaha? Xisbiga Kulmiyaynu leenahay mar kale, sow sidaa maaha? Ta uu suldaanku sheegay ee Mujaahid Cabdilaahi Darawalla waynu isxulafaysanaynaayo, Horseedna waynu isxulafaysanaynaa, waa ka shaqaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.